Adiga sheegtay wixii qaldan un in la sheego meesha dadka inay ku fahmaana fiican. Ma lihi dowladdii waa nacabna, lakin waxaan leedahay meesha qaldana u sheegno. Marka aniga kolley shakhsiyan dowladda waan taageersanahay, dowladdana waxaan
Badiyow, su-aal baan ku weydiinaya intaan dowladda u rajaynin. Xageed ku aragtay, ma ii sheegi kartaa historyga ma dhacday madaxweyne wadankii cadowga koobaad? Ilaa adduunkan waddan walba waddan buu cadow leeyahay. Adduunka dhan 200 oo dowladood oo jirta waa sidaas, dowladba dowlad bay ay cadow u taha kuna ishan ku haysaa. Wax ay wadaagaan oo cadownimada ka soo horeyso is kala leexasho ahayna ma jirto. Xagee ku aragtay adduunka wadankii cadowga koobaad ku ahaa madaxweynihii ugu horreeyey inuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda jirta oo dhul siisa iyo bad? Madaxweynihii ugu horreeyey weligood ma dhicin. Madaxweynihii ugu horreeyey oo u ogolaada ciidan iyo base, madaxweynihii ugu horreeyey oo u ogolaada inay noqdaan ayagu dadka naftooda hurayaasha u noqday meeshayna dhibaateeyeen, ayagu naftooda hurayaasha noo noqday dhinacooda kale. Waxaanoo kale wax aan ku bedelano ma aragtay? Ka soo tag midda kale, su-aasha kale ku weydiina waxa weeye
2006 shacabkii Muqdisho ay ku laayeen.
Ay ku lahayn ayaga, sida ayagana xasuuqay oo na baabi'iyey. Then ayaga waxaa laga dhigay nafta hurayaal inoo yihiin kaasoo oo welibana lagu yidhi aqbala waryaara, aqbala. Markaas waa aqbalna, yes, you're right, waa nafta hura ii tahay baan nidhi. Ka soo tag, xagee ku aragtay adduunka waddan dawli ah tahay dowlad ayadu dantay raadinaysay adigu ay ku barayso leed walaalow iga saxiixo, iga dhammayso? War maalin walba maxaa keenay madaxweynaha iyo laba nin inay usii ordaan Etoobiya oo nimankii danta ayagu lahaa? Anagu dan aan leenahay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud nooma sheegin, noomana sheegi karo, mana u hayo wax Etoobiya annagu aan ka helayno benefit ah oo benefit garaynayno bayleer aan dhaafsanay waxa uu ayaga doonayaan ma jirto. Saa la aligeed ayagaa wax raba, ayagaa badi raba, ayagaa ciidankii raba, ayagaa raba ciidankooda nafta horyaal laga dhigo. Saddexdaa qodob ba ayagaa raba oo aakhirkana ay u dan leeyihiin ay waddankii dhulkaba yeeshaan u socdaan oo hadda transit usii yihiin. Saa alligeed
Si dhalinyarada wax u fahansiisaan, heshiiskan ma Hawiya dan ku haysta, ma Daarood buu dan u yahay, ma Isaaq buu dan u yahay, ma Digil Mirifle u yahay, ma 4.5 buu u yahay, bal yuu u yahay? Yani bal horta yani qof dadka
Yaa loo gala, yaa loo gala heshiiskan?
Bal fikradaha kala duwan haystow, war waxaan waa dalkaagii qayb ka mida, juz ka mida. Waa sidii nabigeenu sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacadufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed jir bani aadam oo haddii meel xanuunsato kulligii xanuunsanayo. War waa dalkiiyo qayb la qaadanayo, qayba qaybo loo qaybinayo, nala kala googoosanaya, qabiil gaaladu jeceshahay oo gooni uu rabto oo u ammaanan oo loo sacabatumayo ma jiro. Waxa lagu cusiinaya iyo laaluushka iyo xaaraanta iyo qurunkana waa xoolahaagii, dalkaaga iyo kalluunkaaga iyo batroolkaaga iyo khayraadkaaga weeyaan. Soomaaliyana waa dal taajira oo gaaska iyo batroolka adduunka ugu badan baa ku jira. Number one adduunka haddaysan noqonin, waa number two caalamka. Caqliga ka shaqaysiiya, xamaasadda qabiilka iska saara. Xasan cid gooni shakhsiyan uga horjeeda ma jirto, Xamse cid ka horjeeda ma jirto. Maxaa Etoobiya iyo cadowgeenni iyo Kenya iyo cadowgeenni maxaan dalkeenna see uga difaacanaa, inagu u heshiinaa, u midownaa, dowladeenni u taageernaa, u dhisanaa, u gargaarnaa? Waxaan qurunka wasakdan aan u diidnaa. Soo socda.
Wallaahi horta aniga waxaan u malaynayaa pointiga aad meesha laga hadlaayo waxaa waaye aad ka hadlaysid, saan u fahmay aniga kolley, saan u fahmay dowladdu inaada meesha Xasan lagu dhaliilaynin, laakiin ay tahay arrintan kale ee badda, heshiisyada badda. Sax soo maahan? Saas miya?
Nacam.
Saas waay soo maahan? Pointiga laga hadlayo waa kaas. Marka aniga kolley ahaantayda, aniga mar walba dowladdu waan taageersanahay, waayo dowlad la'aanaan aqaanaa waxay tahay. Laakiin wixii dhaliila dee dowlad kasta adduunka, waddamada hadda aan usoo qaxnay oo kale, dowladda maalin walbaa la mucaaradaa, qaladaadkeeda loo sheega, ceebna maahan dowladda.
Qarannimadii baa kala jirta. Midna waxaa weeye mid qarannimadii iyo khayaano qaran ah, tuuganimo ah, najisnimo ah, liidasho ah, yacni caalaqaato ah. Qof xanuunsan maana qof kale fayow samayn karin. Maxaa la gudboon Soomaali weyn marka? In gacmaha laga qabto. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa gar iyo gardarro u hiil. Hadduu gardaran yahay garanay bay dheheen rasuulka Ilaahayow laga gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay ka war dulmiga ka celi u yidhi. Soomaali waa in laga celiyo Xasan iyo rejiimkiisa iyo kooxdiisa. Qandaraaska ay Kenya iyo Etoobiya iyo xaaraanta ay ku bixinayaan waa in laga celiyo. Waa in la dhaho waxaan waa khalad, waa red line, waa khadun axmar, ka jooga. Xukun iyo kursi weligaaba joog Xasana, weligaa joog, 100 sano joog, laakiin dalkaa naga gadin. Kuraasta qaada Xasanow, lacagta qaada Xasanow, adiga carruurtaadu dharga goof iyo guriba qaata, adiga naagahaaga iyo carruurtaadu. Dalkaa naga gadin. Khudu lmanaasib, utruk, khalluu lana alwatan. Dalka naga gadina, dalka ha naga beecinina, dalka ha naga xaraashina. Ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa subxaanahu. Wax walba qaata, War gabdhaha quruxda badan qaat, oo goofaf qaat, oo jardiinooyinka qaat, oo guryaha qaat, oo lacag qaat, oo bangiyada qaat, oo wax batroolka qaata, waxa ka soo baxaya dharga. War dalka naga gadinina, cadow gacanta noo gelinina. War dalka cadow, war dalka, war khallu lana alwatan. War dalka naga gadinina, war dalka naga xaraashina. Ilaahay waa gaarsiinay. Allaahuma hal ballaqtu, allahuma fashad. Soo socdo.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa mar labadan soo laabtay.
Intaas waxaan kugu xijinayaa Soomaalina ila aragto. Farmaajo saasaan ku lahaa, Farmaajo badda ha gadin ayaan lahaa. Ma garat? Wax hadda cusub ma aha. Dhegayso.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah halyeeyo, geesiyo, wax qabad iyo karti leh, talooyin adag Gaar ahaan ninka Farmaajo talooyin fara badan u jeediyey.
Waa Maraykan. 17.
Waa dhegeysan doonaa. Dila badda hagadii Farmaajo, hadii la badda hagadii buu yiri ninkan Abgaalo, wuxuu yiri badda hadii la gudbaayo, badda hagadii buu yiri hadii la gudbaayo marka.
Sheekh Dabcan Sarow, horta waxaan u baahannahay dadkii SYL oo kale u baahannahay, SYL oo kale.
Waa goorma markaan leeyahay badda ha gadin Farmaajo? Waa 2017, waa 2000. Farmaajo badda ha gadin, Xasanow badda ha gadin maanta. Ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ku socdo.
Dabcan Sarow, aad baan kuu salaamay, mar labaad baan soo laabtay. Meel fiican baad ka wadaa. Ilaahay ajar iyo xasaan Allah ku siiyo. Bulshadan waxay u badan yihiin dad wax magarataa. Marka waxaan u baahannahay niyow sidii SYL oo kale dhalinyaradii kacday baan u baahannahay dalkii in la xoreeyo. Dalka waa la haystaa. Dalka waxaa haysto nin dalka gadanayo, dadka maarata dhulka gadanayo baa soo baxay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro isku duuban oo dalka badbaadiso. Aafadana haysto oo qabiilkaana Ilaahay maaragtay naga baabi'iyo, oo dadka dhalinyarada kacaya inay noqdaan dad bulsho dhulkooda u dhaqmanaya oo dadkooda u dhaqmanaya oo loo baahan yahay. Marka sheekho, waxaan kugula dardaarmay waxa weeyaan inaa halkaas ka sii wadid oo aan noqono dad maaragtay dhulkooda usoo jeedo oo dadkooda ka bixiya dhibaatada maanta haysto. Aniga ninkaas baadiye baan la fikirhay. Dadka waxaa markii dowladda burburtay aad u yaraa, aan wadanka aqoon iyo tacliim midna aan maanta aan ku garaadsan. Dalka waxaa naga baabi'iyeyna waxaa hayeen dad xukun doonayo, kabacdina dalkii burburiyey. Ilaa hadda waxaan la yaabanay dad isku afa oo isku diini oo isku dhaqane in dalkii 34 sano ay xataa gaalo kasta u timaaday xataa ay ka fikri la'yihiin war dalkan see isugu soo celinaa, oo lasii kala qaxayo oo lasii kala burburayo, oo maatadii, caruurtii, dumarkii meeshii ay kasoo barakacayaan ee dal baaba ah. Waxaan u baahannahay Soomaali inay kacdo oo dhalinyarada kacaan.
Waayo, Soomaali baa tiri oo bad baa laga hadlaya. Wiilkan hadda la yidhaahdo Iyaad wuxuu soo qoray: "Hawiye waa soo jeedaan, naga daaya ciyaarta." Marka waxaad ka hadlayso iyo caqliga ninka Soomaaliga, sida wiilkaas walaalkeena uu sheegayey, isku mowqif ma aha. Adna waxaad ka hadlaysaa walaalnimo, Soomaalinimo, dalkeenna inaan cadowgeenna ka ilaashanno. Asaguna wuxuu leeyahay Hawiyaa loo jeedaa. Bal adu keeta caqlika, bal adu waa caqlikeena waa yahay.
Aad iyo aad baan uga xumaa horta arrintaas. Waa arrimahan ka hadlayay ka mid ahayd shaksi maaragtay.
Hawiye gooni oo shacabka Hawiye oo gaajaysan maxay gaar u haystaan caawa?
Wax la haysta lama arko, Dabcasarow. Dadka maanta ugu badan oo dadka maanta joogo koonfurta Soomaaliya uu qaxayo bay u badan yihiin, oo maanta meel East Africa iyo meel kasta ay daadsan yihiin dumarkii, dhalinyaradii, ayagoo alcohol cabaya, ayagoo baaba'san, ayagoo maaragtay liito, oo xataa cid ciseynay aan jirin, oo calankooda xataa aan xataa lagu karaameynin, oo la tuurayo oo la dilayo oo la dhibaateynayo. Waxa maanta ka muhiimsan waxa weeyaan dalkeena inaan usoo jeesano oo dhalinyarada usoo jeestaan, oo dadkan waxmagaratada oo aan dhargeyn oo dalka iska meel xun geeyey inaan noqono dadkii SYL oo kale aan u kacno oo wadankeena aan badbaadsano, oo wax cadowga Kenya iyo Ethiopia iyo wax lamid ah aan dalkeena aan ka ceshano. Anigu waxaan garanayaa 2005-tii nin Kenyaati hadda ka hor aan iswareysan, wuxuu yidhi ilaa waxaan leenahay Marko baan leenahay yidhi, ilaa markaan leenahay Marko waa garanaysaa, waa kala barka Soomaaliya baan leenahay yidhi, oo aan aakhirka mustaqbalka laga yaabo inaan soo wareejino Kenya ka dhigno. Xaggana Ethiopia waa aragtay, iyadana annagaa iskale dheen. Waxaan moodaa wadankii laba qayb loo kala qaybsado. Dadka miyay intaa garanayn oo qabiilka lagu jahwareeriyey oo lagu wareeriyey oo hebel iska dhiciyaa? Dadkan dad walaalaha weye, wax qabiil yaal meesha ma jiraan. Dad danaysanaya ayaa wadanka qabsaday. Dadkaa danaysanaya waxaan rabnaa sidaan ugu waantoobi lahayn, sidaan isaga dhicin lahayn, aan u midowno oo aan u yeelno dowlad saxa oo ummadda u adeegto oo cadaalad u samayso.
Anu waxaan jeclaan lahaa in dadkan dalka diinta Islaamka in lagu xukumo, oo diintii baa laga tegay. Waxaa maanta noqonay dad bahlaa oo cid cid u naxaysa inay jirin, saqiiradii, caruurtii, gabdhihii, dadkii la baabi'inayo. Haddana waxaa kusoo kordha waxa weeyaan badihii in qashin lagu guro oo sun la siiyo oo raashin dhaxal la keeno, oo nimankan Imaaraadka iyo nimankan Carabta sheeganaya inay dalkeena xataa ay baabi'iyeen, si hoose iyo si dadban bay ugu jiraan. Waxaan jeclaan lahaa, Sheekh Dabcasarow, waayo arag baa tahay, waxaa loo baahan yahay dalkii in Soomaali inay kacdo. Kii fadhiyow kac, kii soo jeedow soo kac. Dalkii in la noqdo dad midaysan oo loo kaco, in la yidhaah dadkan danaystayaasha ah oo qabiil ku ibtilaysan oo dadkan madaxda sheeganaya oo dadka kicinayo, bulshada kicinayo, wax kale uma kicinayaan, dalka ayay xaraashteen oo gobol gobol bay u kala jareen. Inaan noqono dad midaysan oo ummadda Ilaahay isku timaado oo la noqdo dad hal dhinac usoo jeedno. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, dad ehelaatiin, dad walaalaatiin, dad midays, dad waxaa tihiin waxna meelna aan ku kala tegin. Dalkiina badbaadsada oo noqda dadkii 60-ka raggii usoo halgamay. Waxay 13 nin bay ahaayeen maanta soo halgamay, aas-aaskooda maanta nool oo maanta la rabaa dhaxashii ummadda Soomaaliya in la kala qaybsado. Anigu intaas uga bixi lahaa, warkan waa dheereeyey.
Sii wad, sii wad, sii wad. Hadda baan soo qaadayna, sii wad hadal, waanada sii wad Soomaaliyeed.
Marka sheekhu, waanadu waxa uu adaa ku jiray, waxaan rabaa insha Allah intaas waan uga baxayaa, ragga kale ku jiro iyo kaas ku jiro baan rabaa inuu ka hadlo meesha. Asalaamu calaykum.
Soo dhawaade. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ilaahay ow khaatimada noo wanaaji.
Sheekhu, marka waxa weeyaan intaa kasii wada hadalka, maaragtay dad waxa iska jira iska kaa dhaliiliyo taasna maaragtay maskaxdaada maaragtay waa kasoo koray. Waxaa loo baahan rag adigoo kalaa oo de waa dhooyin waddanka il maaragtay la wacyigeliyo oo ummadii loo kaco. Diinta Islaamka xataa waddanka in lagu xukumaaba baaba kasii fiicanba.
Kasii fiicanta mise waa xaq iyo waajib?
Wardabacsaro waa ku salaamayaa. Dee meesha waxaad moodaysaa fikir gaara intiina isku fikirka ahuun inaa dadkii kalea ka qaloonaysaan. Soomaalida sidee wax u gaadhsiinaysaan haddii dadka kale aan idin laba sheekaysan karaynin oo ka baqaysaan, oo Hawiye aan idin soo qabanin Xasan Sheikh taageersanaa, oo dirtii Xasan Sheikh taageersanaa idin soo qabanaynin, oo meesha dee intiina isku reerka ah iduna fikir ka faaninaysaan qura, Soomaalida kalena caayaysaan oo ku sheegaysaan mujrimiin inay yihiin? Dee saa waxba laguma bedelo Soomaalida. Dee kula talinaya horta ku dhameeye.
Horta istaag, horta istaag. Beentu xaaraam weeye. Meeshaan meel fadhi ku diror iyo nacnac iyo malaayacni iyo cantarabaqash iyo iidhayo ma aha. Ma halkaan Hawiye lagu caayay? Ma halkaan baa Xasan lagu caayay? Ma halkaan Isaaq lagu caayay? Ha khaldamin. Halkaan wanaag baan u fadhinaa, alla kacabsi baan u fadhinaa, Soomaalinimaan u fadhinaa, islaamnimaan u fadhinaa, dhiigga muslimka in la joojiyaan u fadhinaa, Soomaali Ilaahay ka baqaysa baan u fadhinaa.
Imbaradoorka Sheekh kidaa Sheekh kidaa Sheekh.
Wabartowkaadi muudgalni waa bal muudgal.
Sheekhow, Sheekh.
May maxaa diiday marka waaye dadka waa bal wabartowkaadi waa balukaadi niyow.
Hadalkaa waanu kaa cafinay, hadalkaa waanu kaa
Wabarta muudgal niyow.
Soomaaliya oo lagu caayayo ama qabiil lagu caayi karo meeshaan ma jiro.
Dabacsarow. Dabacsarow Maxaa diiday waaye hal fikiro?
Hal
Okay, hal fikiro qura inuu ka baxo maxaa sababay?
Hal hogaamiye oo meeshaan
Dabe su-aasha iga jawaab. Su-aashaad iga jawaabtay waxa weeyaan, maxaa sababay hal fikiro qura meesha inuu ka baxo, fikradii kale u caburinaysaa aduu diidantay? Ila hal dhinaca quraad maamuusaysaa oo aad weyneynaysaa. Waxaa fiican alra'yu wara'yu alaakhar, ra'yiga iyo ra'yiga kale ka soo horjeeda. Markaasay dadka Soomaaliyeed idin shiili karaan oo kiina wanaagsan qaadan karaan oo miisaan idin saari karaan, laakiin kafada miisaanka.
Kumaba diidina adeer, adigaa hadda xiiqsanoo ordahaye. Waxaan ku nihi ra'yigaaga dhiibo quruxda badan. Annagu Soomaali weyn baaban ka hadalna, cid gooni kamaan hadlinba. Sidee u
Dee Soomaali weyn, Soomaali weyntii marka miintiina isku reerkaaba marka ma in dadkii kale la soo qabta miyaan la iska dhex arko ummadii ay Si dadku idin dhegeystaan.
Waayahay. Waaba Waraaxiiqini waa ka soo dhowo walaal, mikrofoonka adaa haysta.
Waaye, iga bax.
Walaalnimaan kugu yeeraynaa, islaamnimaan kugu yeeraynaa, tolnimaan kugu yeeraynaa, kalgacayl baan kugu yeeraynaa, laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi kugu yeeraynaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Dhiiggaaga, maalkaaga, hantidaada, sharaftaada xaaraan bay naga tahay.
Soomaali dhiiggeedu waa isu xaaraam, Ilaahay ma bannayn. Qabyaaladdu waa xaaraan, dhiigga muslimku waa xaaraan, in la isdilo waa xaaraam, in la iscaaya waa xaaraan, in la walaalabo waa waajib, in wax lastara waa waajib, in laisu naxariisto waa waajib, in la midoobo waa waajib. Walaal, intaasaan haynaa, wax kala ma hayno.
Waa si fiican, waa iga baxdaba. Issuegaad ka hadlaysan baanu ka hadlaynaa. Issuegaad ka hadlaysay waxa weeyaan waa madaxweynihii Soomaaliya oo aaday Addis Ababa, qiblo ka dhigtay. Sidaa sheegaysaanna maxaan idhaahdaaye yidhi badabaan usoo saxeexaya. Annagu dee meel warkaasi ka soo baxay isagoo official anagu ma hayno, isagoo rasmiya ma hayno, oo waxyaabaha dadka mucaaradka ay kutirkuteenka ay dee meelaha ay ka sheegayaan. Horta sida sheegto mid waan kugu raacsanay. Midaan kugu raacsanay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay iyagu hadday isdilayaan isdilaan baa fiican, laakiin ay Amxaara isu soo raacaan oo Itoobiya Kacba laga dhigto, lagu wareego Addis Ababa, horta waa shay xun, waana wax ka baxsan dhaqanka, ka baxsan iyo diintaba ka baxsan. Caqliguna uu diidayo oo dee dadku waxaa la ogaa Soomaali iyo Etoobiyaan inay cadow yihiin oo danahoodii iyo masaalixdoodu ay yihiin laba khad oo isbarbar socda oo aan marna kulmaynin oo aan iska hor midoobaynin, oo laba khad oo isbarbar ordaya inay yihiin. Su-aasha daba isweydiinta mudane waxa weeyaan, Itoobiya weligeed yaa la hedbadina ma weydiin jirin, badaheennana inagumay qabsan jirin. Itoobiyaanka yaa hunguriga geliyey? Yaa yidhi badaan ku siinayaa? Yaa baddeenna tusay? Yaa sirteenna siiyey? Walaalow, haddii aynay qabyaaladi jirin oo nacaybina haynin oo dad Soomaaliyeed aynu hadalno, Ilaahay ka baqno, qabrigeenna iyo qiyaamaheenna aynu tudhno, waxa weeyaanay Xasan Sheekh Maxamuud horuu madaxweyne uu ahaa, Shariifna horuu madaxweyne u ahaa. Soomaaliya waxay wax ka qalloocsameen markii Farmaajo yimi uu yidhi afar dekedood baan isku mar u saxeexay oo Saylac ku jirta Itoobiya. Horta Itoobiya waxaanay raadinaysay, doonaysa waa wixii Farmaajo u saxeexay, waxaanay Soomaaliya ay dabka u gelisay ee Dirya Mareexaan isugu dirtay ee Hartiya Isaaq isugu dirtay.
Su'aal baan
Daan kuu dhameeya dee, ha kululaanin adeerka marka la gal waryaa ilaahay marka hebel taatureer hebel xanaaqaya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Maya, hal su'aal baan ku weydiinaya. Farmaajo ma heshiis uu saxiixay, uu Itoobiya u saxiixay ayaa jira oo Itoobiya ay haysata maantay oo Soomaaliya haysata maantay oo caalamku og yahay, mise waxaan ognahay heshiis Turki uu dhexdhexaadiyey, jawlooyin fara badan galay, Ankara la isugu tegey, dhammaystirkiisii lagu heshiiyey? Miyaa qabiil xagga naga dhig, caadifad qabiil xagga naga dhig, ma jirtaa walaalkayow?
Qabiil baanuu kama hadlin oo Farmaajan ka hadlada kululaadee ada qabiil ka dhigaye.
Farmaajo heshiis uu saxiixay oo Itoobiya la galay ma jiraa baan ku idhi, mise heshiiskan waxaa dhexdhexaadiye ka ah Itoobiya iyo Soomaaliya, Turkey oo gacanta isu saaray Erdogan, habkii loo heshiin lahaana la yidhi orda, nin walba waxaad jeceshahay, waxaad rabtid adigu suuqa la imow, waxaad diidan tahay waxa kale suuqa la imow, Soomaaliya dalkaaga adaa leh. Madaxweynuhu noogu khudbeeyey.
Waa si fiican dee, horta waa si fiican iyo ogolow inaan hadlo. Eeg, su'aal baad weydiisay.
Heshiiska Uganda la gashay 16 dal baan bad lahayn buu yidhi, kay la galeen oo kale. Tanzania, Uganda kay la gashay Tanzania, laakiin Uganda bad
Lockland baa la dhahaa, waan garanaya, ama duwal alxabiisa la dhahaa, waan garanaynaa, ku soco.
bad lama Laakiin kan Ethiopia marin badeed baa la siinaya, bad baa la siinaya iyaday maraakiibta, walaalkayo.
Haye. Aan kaaga jawaabo.
Nin rag oo xiniyo leh, naga daa qabyaaladde.
May dee, qabyaalada wada war anigu qabiil maanaa ka hadlayaba dee. Anigu si Soomaali waxa hadda hadalkay waxuu kaa maray Sooni kulahaa waa khalad, Ethiopia waa cadowgeena, waxuu kaa maray markaan kulahaa.
Ku soco.
Haddaad Etoobiyaankaad iyo aniga adigaba aniga cadow ii arkaysan Ethiopia isaga celina.
Ma tiri cadowey, walaalkay.
Aan dhameeya, haddaba waa ii kaadi walaalow. Annagu ma hayno meel heshiis kama dambaysa oo Farmaajo iyo Etoobiya wada galaan ma hayno. Eg, hadalka inuu saafnaada fiican, laakiin waxaanu haynaa madaxweynaha Soomaaliya ee hore, ex president la dhihi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, oo tegey magaalada Addis Ababay tegey oo maxaa dhahday ballanqaad isu sameeyey Etoobiya oo baarlamaankii Soomaaliya oo dhan ay ka qayliyeen. Haddaad imika dhalatay daan uma garanayay social media inaad daawan jirin waqtigaase, sanataradii baanu haynaa, senatariskii baanu haynaayo ka doodayo, ka qaylinayoo lahaa Hobyo iyo Saylac iyo dekedaha iyagu beec maaha, Farmaajow diidanaa baan anagu haynaa. Adiga laftarka goor cod halkan ka shidaanu ma ogeyn waqtiga goor aad duubtay, laakiin hoos baan kaa daawanayay. Muuqaal baad noo shiday aad leedahay war Farmaajo badda ha gadin, oo aad xilliga waxaa laga yaabaa isla waqtiga inaad laftarkaaga ka xanaaqsanayd arrinkaa, way dhici kartaa. Haddaad noo shiday waan daawanay, waan daawaday, ukaadi, waan daawaday, hoos baan fadhiyo ku daawanayay. Waa mowqif shariif oo wanaagsan oo caddaynaya inaad qabyaaladiista ahayn. Marmar marka lagu ay kugu yara kacdo mooye, sida haddeer oo kale markaan anigu Xasan aan dhameeyo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah halyeeyo, geesiyo, wax qabad iyo karti leh, talooyin adag, gaar ahaan ninka Talooyin fara badan u jeediyey.
Garaad aan dhameeyo.
Waa dhegeysan doonaa dila badda hagadii Farmaajo, hadii la badda hagadii mukir ninkan.
Aad iyo aad waan dhegaystay Garad iyo ogolowgaas inaan dhameeyo haddaba.
Waaya, badda hagadii balay Farmaajo.
Waxa weeye Ahaa waka egtaan ka hadlaya wata. Marka waxa weeyaan eed wax fahan eeg Soomaalidu dhibta inaysta mataqaana dabca sarow, waxay weligoodii Allahood ka hadlaan cawaaqibtay ka hadlaan, kama hadlaan asalka dhibtu meesha ka timid, ruutiska iyo meeshay jadriga ku leedahay kama hadlaan. War Itoobiya dhowr boqoloo sano iyo kumanaan sano isbarbar deganin, weligeena baddeenna may damaacinine, maxaa maanta keenay inay baddeenna damaacido? Su-aasha waa isweydiisaa. Sababta keentay waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo afar dekedood waa siinaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qalbi dhagax u dhiibay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa nimankan cadowga ina tusay oo dumarkeennii iyo carruurteennii iyo guryaheennii iyo magaalooyinkeenni dul keenay oo hunguriga ka soo riday oo carabka ka soo riday. Baddii bay doonayaan Farmaajo uu u ballan qaaday nimankani. Wanaad wax fahantaa fiican dabca saro, qabyaaladii ku qaadin, reer hebel iyo ku qaadin, adigoo qarankaaga difaaci kara iyo dalka. Andhameey, andhameey, andhameey. Let me finish.
Soomaali waa diiday Soomaa.
Let me talk. Horta aan hadlay dham iida.
Tagir ukaadi. Farmaajo damcay, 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 Soomaali waa kacday, waa diiday Soomaa.
Waa diiday, laakiin
Muuse Biixi baa aaday, ma laga diiday?
Muuse Biixiisna waa aaday, waa laga diiday. Aan dhameeyo.
Xasan baa aaday, ma laga diiday? Maan ka diidnay?
Xasan imika horta isfahanno. Xasan anagu ma hayno meeluu leeyahay imika in horta daha ribayn laftarka ila qof muslim ninkan weeyaan. Ninkan miyuu gaaloobay Xasan Maxamuud? Diinta miyuu ka baxay? Anigu islaam baan ku ogaaday, ma garanayo sababta ninka saas dhan ugu fogeynayso nin Soomaaliya dee. Anagu ma hayno heshiis uu la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed oo uu yidhi dekada ku siinaya.
Darko imika ma Xasano?
Aan dhameeyo. War aan dhameeyo.
Xasano waxaad ogtay sameynaya baad doonaysaa Adigoo nin
War aan dhameeyo. War doonta aan dhameeyo. De xaq ma u leeyahay inaan dee 10 jeer baad ka soo dhex gashay. Fikradeyda ha la fahmay.
Inaan ugu dhameeyo ninkan nuurkeena geli.
Dee horta fikirkayga daba casro in la fahmo miyaan ahayn waxaan ka hadlayo?
Waa lama socotid, waxba lama socotid.
Dee ha kululaanin, ha kululaanin. Adigu wax kuu nacamleeyo kuu niikiya doonaysa, wax runta kuu sheegaa se wax runta kuu sheega doonaysa.
Jirteed
Waayahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walaa tujaadiluu ilaa billati.
Iikaadi.
Waa bartay walaa tujaadilu.
Su-aasha iga jawaab. Aniga Somaliland
War niyo sheekhaan u dhammaynaya, sheekhaan war Somaliland baa ka hadlay, war Soomaali baa laga hadlayaa.
Abalukaadi.
Dee horta Soomaali baa laga hadlayaa, Somaliland bal meel
Aniga waxaad iiga jawaabtaa, Xasan Sheekh maxaa loo dulgeeyey ciidamada badda, ciidamada badda ee lo direeska loo xidhay iminka masaaridii ka qaylinayso ay leeyihiin? Waa adiga arkay Sharqul Awsat, bal soo akhri wargeyska masaarida ka soo baxa saaka.
Doonta hadalka kama bixin.
Sharqul Awsat baa la yidhahdaa.
Hadalkan kuu baneeye, hadalkan kuu baneeye, de weli ma Waan kaaga jawaabaya.
Ee ay kama bixin inta yar Xasan Sheekh muxuu ka doonay waaye?
Waaye, waan kaaga jawaabaya.
Muxuu ka doonay?
Waxaa tidhi waan kuu dhameeya. Eeg, marba su'aal aniga ma ogolin fikirkayga inaan dhamaysto. Meesha waxaa ka cadina propaganda wadaan, waayo haddaa xaq wadaan way isdhegaysan lahaydin, waa ogolaan lahaydin qof kale inay dhegaysataan, laakiin inaa propaganda wadaan baa cad, waayo markaan hadlo way iga soo dhex gelaysa. Su-aashaan imika ka jawaabaya taykaadi hadalkayga way iga dhex gasheen.
Hold on, jooji horta, jooji. Adeerow, fadhi ku dirir haddaad tahay qabyaaladda iyo
Oo fadhi kudirayashan quraan baaban daliishanaya, adaa quraankii ka cararaya xataa iyo Soomaalida.
Daarood ima qaada gacani haddaa Daarood iyo Isaaq iyo Cergaaba iyo Qorlugud iyo
Waxa xaaba kama soo hadal qaadin, adiga ku qafilanteen.
Adeerow gacaliye, waa ku baryahayaa dhalinyaradu meelaha ay ku kaftanto ama ay
Dee waxaaba anaa ka hadlay, war anuu quraan baan daliishanaya.
Warukaadi.
Dee markaa waaye waa kaa degaya haddaad ilaaday in adeerkay ma ogola in dee waa kaa degaya haddaad ilaaday ma dad Soomaali cadday. Marka waxaad tidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad gaara baan taarget garaynaya dheh.
Waa Xasan Boqor weeye Xasan, nin fiican weeye, boqor weeye.
Iyo reer gaara. Dee dooda haddaba waaye, haddaba waayahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh su-aashii baa kaaga jawaabaya.
Aflagaadada ka daayo Sheekh Dabcasaro.
Waayo adiga Farmaajo shalay dhir buu ka beeraya Addis Ababa. Maxaa taas aad u arki weydaad u arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Waqtigeeda la tukadaa. Maxaa taagan iminka?
Su-aasha iga jawaab.
Maxaa taagan baradoorko?
Su-aasha iga jawaab horta u kaadi.
Horta qofka adeer macaan.
War horta Dabcasarow, adeer waan ku salaamay. Horta halkan horta waxaan kala hadlayaa dhalinyarta baraha bulshada joogta Somaliland, anigoo ah hafayeenka dhalinyarada baraha bulshada Somaliland ee dhahna dalada Daljiriya Isxilqaan ee ka shaqeysa arrimaha Somaliland. Miyo horta dhalinyarta TikToka isticmaalaysa, muddo dhexdaasa waxaan wadnay qaabkii aanu qabyaalada uga saari lahayn. Laba horta muddo waxoogaa waan ku guuleysanay inaanu in badan arrintaa wax ka qabanno. Miyo arrinta caadifadda ha la iska daayo, caadifadda ha la iska daayo. Inaar Farmaajo dalka iminka madaxweyne kama aha.
Waa tegey, wuxuu yidhi ha sameeyo ama yaanu samaynin. Waxaa la yidhi adigoo maxaa ahayday doonaya duhur inaad tukato, haddaad tiraa casar baan tukanayaa, dee caqligal ma aha. Niyo haddaynaan isindhatir ahayn, Muuse Biixi shalay tolo baddaa wuu soo saxeexay. Giftin ilaa giftin waxa isqabsatay badda Soomaali baa le, Soomaali iib ma aha. Inaan haddaan caadifadda laga saarahayn, Muqdisho beritoolaha laga mudaharaado. Haddaan Xasan Sheekh wakaad sababa joogee, Dabcasarow, Muqdisho ha laga mudaharaado, ha mudaharaadaan Soomaalidu siday Muuse Biixi uga qaylinayeen, ha qayliyaan adeer. Haddii kale meesha qabyaalad baa jirta cad. Marka anagu runtaan kusoo dhowaanaynaa, Dabcasarow. Anugu wallaahi qofka haddii bahashu dacar ka qadhaadhahay, midh ma amaahiyo, midh ma amaahiyo. Waxa aan baraha bulshada u joogaana wax kale ma aha, waa inaan xaqa sheegaa. Haddaad xaqa sheegi weydo, xaqa markaad sheegi weydo, adigaa adaa ku gubanaya. War Muuse Biixi adduunkao dhan baa isqabsaday. Xasan Sheekh wakaa shalay maxaa loo dulgeeyey? Ciidamo waxaa la dulgeeyey Etoobiyaanoo bad. Etoobiya halkay bad ku leeday uu salaan ka qaadanayay. Dee wax caqliga gelaya in lagu sheekeeyaa fiican. Dadka halkan soo korayow, wax caqliga ku gelaya ku sheekay. Farmaajaa sidaa sameeyey, hebel baa sidaa sameeyey. War Farmaajo wuu tegey, Farmaajo wuu tegey, Xasan Sheekh baa ka dambeeyey. 3 sano imika Xasan Sheekh iyo bar buu xukumayaa, sanad iyo bar keliyaaba uga hadhay muddaxileedkiisii. May waxa u hadhay baan ujeeda, 2 sano iyo bar buu xukumayaa, sanad iyo bar baaba u hadhay muddaxileedkiisii. Farmaajo waa tegey, waa ku daayey. Ninkaasi inuu mar kale soo noqdo mooyaane, imika waa ku daayey. Ilaa Soomaaliya haddaydaan qabyaalad iyo caadifad wadin, Xasan Sheekh ka mudaharaada, Garoowe ka soo baxa, Boosaaso ka soo baxa, Muqdisho ka soo baxa, ka soo baxa, muxuu ahaa, Guriceel ka soo baxa, Beledweyne ka soo baxa, Kismaayo ka soo baxa, dibaddii aad ka mudaharaadayseen ka mudaharaada. Wuxuu yidhi maxaa heday Xasan Sheekh, muxuu Masaaridii baa qaylinaysa. Wargeeska ugu afdheer ee kasoo baxa Masaarida, Sharqal Awsad, baa wuxuu qoray Etoobiya uma ogolaanayna inay badda cas soo degto. Waxay Masaaridu u qoraysaa waxaas. Fiqi baa hortiisa laga lahaa oo wasiirkii arrimaha dibadda, isagoo wasiirka arrimaha dibadda maxaa heday Eritrea ee wada fadhiyaan oo lahaayeen maxaa heday Etoobiya badda cas ma soo gaadhayso, ma soo gelayso. Iyo markaa in lays indhatiro ma fiicna, in reality-ga lagu soo dhawaadaa fiican, in maxaa heday xaqa laga hadlaana waa muhiim. Xaqa ka hadla. Hebel baa sidaa ahaan jiray iyo hebel baa sidaa ay ahaan jiray, nimaa waxaan waxba ma goynayso. Inaa qabyaaladana la iska daayo. Siyaasad baa meesha laysku hayaa, siyaasadaha laysku hayaa, siyaasadahaas unbaa la duulinayaa. Marka niyow dabcan sanow, dee horta aad iyo aadna waan kuu salaamay. Insha Allah marar kalena waan isku soo noqon doonaa. Marka koley halkan horta waxa aan horta fariin kaleaan u marinayaayo aan bulshada Soomaaliyeed halkan u marin doono, oo ah arrin muddo dheer soo taagnayd. Qolooyin isku haystay masaajid ku yaala magaalada maxaa ahday Amsterdam ee dalka Netherland ayaa maalinta Arbacada maxkamaddii go-aan kasoo gaari doontaa. Koley masaajidka labadii qole isku haystay cid baa loo xukumi doonaa, ciddii loo xukumo ayaa qaadan doonta. Laakiin maxaa ka dambayn doonta baa jirta. Awal waxaan maqli jirnay hebel baa dhul loo xukumay, hebel baa maxaa beer loo xukumay. Hadda masaajid baa hebel baa loo xukumay bay maraysaa. Sheekhow, horena way u dhacdo, adigana dee waa tii aan xaaladaada waa la socdaa, waa lagaa soo qaaday masaajido badanoo aad binaysay. Bal ku soo dhawow arrintaa, bal inoo yaro falaqeena.
Walaalkayow, meelo badan oo dunida ayay ka dhacdaa taas. Waxaana noo bilaabay boobka iyo dhaca nimankan ictisaamka ah oo maaragtay jeebab waaweyn iyo maaragtay dembiilooy iyo maaragtay samaystay.
Wallaahi kuwan imika, kuwan eeg, kuwan berri arbac ikaadi sheekhow, kuwan arbacaduna waa ictisaam, kuwan arbacaduna waa ictisaam. Ma inaynu soogeyn baad moodaysa? Waa ictisaam weeyaan kuwan arbacaduna.
Waxyaalaha la yaab kale, magaaladaas intaasoo masaajid baan ka dhisay, waa iga dhaceen. Meel kasto aan tago taleefon bay iga daba dirayaan.
Haddaan hadda damca magaalada inaan aado oo aan dhaho dadkaas Soomaali walaalayaal ila garab istaaga, taleefon bay ka daba dirayaan. Marka sug, war baa ii soo dhacay, waan arkay nin baa isoo wacaye. Aryaa inoodow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam iwran.
Arina odow, dalkii xaad warka hayda?
War bal adaa meelaha soo warwareystay, bal ii waran. Ilaa xalay wax soo warwareysanayay, ninkii maxaa ku kalifay arrintan?
Yaa.
Dabcasarow, war niyahow, waa yaabanaha, waa yaabanaha niyahow. Anaka afkii waa afkii gacantii isku haynaa de.
Haye.
Maxaa maqashay walaalow bal?
Ciddii Hawiyahayd waa yaabantahay miyaa inodow?
Warda ninkan waxaan ka shakisanahay dee in uu Soomaalinimo naga saarayayo oo dadka nagu dirayaan ka baqayaa dib Soomaali magaceen xumeynayo.
Waa gar sharaftiinni.
Ilaan qof bini aadan oo damiirnimo laho ama dadnimo leh saan uma dhaqmo, ma garatay?
Waa gar.
Waxaasoo dhan uu sameynaya waa dan shakhsiya laleeyahay, ma garatay? Dan asaga khaas u ahaa iyo ballanqaad asaga khaas u ahaa loo sameynaya. Ninkan qarannimo mar hore meel iska dhigay, ma garatay?
Waa gar.
Waxa dhan uu waxaan u sameynaya waa dan asaga khaas u ah oo shakhsi ah iyo koox bis oo dalka dhan iyo sharaftiisiina ugu cayaaraya, qarannimadii Soomaaliya uu ugu cayaaraya, wax walba u sameynaya, ma garatay?
Marka muxuu isleeyahay xukun ku raadso oo xukun ku dheerayso oo halagu jeclaado, Etoobiya ha ku dooratay Kenya.
Saasna wuu isleeyahay, dana shakhsiyana wuu ku bedeshay oo waxaa lagu leeyahay yani ganacsina oo ganacsi leh oo dhaqaale leh oo waxyaabo badan leh, ma garat, oo shakhsi ah laakiin.
Oo shakhsi asaga ah oo lacagaa akoonyada akoonnada loogu shubay.
Haa, ninkan mar horu qarannimo meel iska dhigay, ma garat?
Waa garta.
Ra-iisul wasaarihiisii asaga uu doortay lama tashto oo waxa uu sameynayo waxba kama oga. Ra-iisul wasaaraha afkiisu wuxuu ku yidhi ninkan habeenkii riyoodaa, subxina wuu baxaa, ma garat?
Maxaa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu?
Ra-iisul wasaaruhu af buuxu wuxuu ku dhahay habeenkii uu riyoodaa madaxweynihiina, subaxiina wuu ku dhaqaaqaa riyada habeenkii uu arko.
Waa garta.
Dee qof la tashanaya ma lahan, qof uu u joojinaya ma lahan. Ninkan ma aqaan aniga, xaaskiis bis maa la taliya.
Jenaraalo Masaariya la soo saaray iyo gabadhiisa iyo nin ag fadhiya, nimankii difaaca cirka, kuwii dhulka, kuwii daraawiishta, Masaarida jenaraaladeedii bay hor fadhiisteen baa layidhi.
Waa gartay.
Marka inaad yarow aan u ducayno, maxaan kaloo samayn karna? Xaa talaa marka ma baarlamaankii xaa la quman aa guddoomiye baarlamaanka?
Baarniyo baarlamaan ma jiro. Baarlamaanadii hore baarlamaano nimankan dalkan dhibaatadu soo maray og, wixii la soo maray og, niman aqoon-yahanaa u badan, waxay rabaan baa iska qaataan, laakiin danahan oo kale markii taagantaha gacantii ka qaban jireen, ma garat?
Waa garta.
Laakiin ninkan wuxuu helay ciyaal yaryar oo dibadaha ka imaaday iyo kuwo yaryar oo 20 jira ah meesha ku jiro. Baarlamaan ma jiro, ma garata? Dhalinyaro oo ka caqli badiyey oo asaga markii horena Rooble oo waxaan ku cayaaray oo soo saaray oo aan waxna kala ogeyn dalkan wixii laga soo maray, ninkan wuxuu sameynaayo qadiyadaha waaweyn aanba xataa aqoon u lahayn, ma garat?
Waa garta.
Marka wuu ka faa'iidaysanaya de asagana soo maa ninkan Aadan Madoobana caloosha bisa u daran asaga waa igu shub, ma fahanti?
Imaaraadka bilsiyaa la yidhi.
Haa, jib buu yiri, baarlamaankiina waa xiray, mana furaayo, wixiisana wuu iska qaataa, wuu iska dhuuqaa, tubaa ku socota ninkaas, ma garat?
Waa garta.
Laakiin waxaan kuu maqlay cid Abgaal dambe kaarkeeduu gubay, ma garata? Abgaal dambe Soomaali ma aaminayso, meel xun uu dhigay Abgaal, ma garata?
Ayaa.
Wuu ka gashay Soomaali waa u dhammaataa la yidhi. Abgaal waa Soomaali waa uga dhamaatay.
Waa garta.
Ninkaana u dhimo ugu dambeeyo, qof dambe oo Abgaal Soomaali doorata ninkaana ugu dambeeya Allah, ma garata?
Xataa Hawiye.
War wuu gubaniyo, kaarkii uu gubaniyo, waa bis waay, ma garatan? Soomaaliya waa la yaaban yahay maanta, meel laga soo qaban kara xataa malaha. Ninkan dalkii ah iyadoo loo jeedo iska qoslaayo, ummad dalkii ummad dhan mustaqbalkooda intuu god ku ridayo gubiyey iska qoslaayo, weliba ninkii Amxaarka la qoslaayo Maaragta sawirada, maaragta shalay sawirada qaracan kale, maaragta shalay?
Haa, ku haya. Waa garta.
Iweyne, anigaa sawirka halkaa soo saaray dabca sarow.
Oo qaracanka ah.
Anaa soo saaray, iweyne, iweyne.
Qaracanka ah.
Arbalniyo ilaahay aan qabnaa, ma garatay?
Dhulkii weli ma fagaraya mise waa iska daayin kaar qabo?
Dhul maba noola, dhul mar hore oo kasoo jeestay.
Ayaa.
Dhul ma noolo, ma noolo dhul. Dhulalka gobolada haray isdiyaari caabud waqanka ku yaala.
Waa kana sawirkii baa hadda la soo saaray, sawirkii uu af kala horinayay.
Arbal shaqaan galaa igu soo celinayo.
Hay, asalaamu calaykum. Waayo sawirka saas noogu hay walaal. Waad maqlaysay ninkaan nin Habar Gidir weeye, wallaahi, wallaahi billaahi.
Bal ninkiibu intuu gacanta haysto eeg dab.
Ninka saa u hadlaya, wallaahi billaahi tallaahi, waa nin Habargidra weeye oo wadani ah laakiin.
Waana dhegeysa dabca sarow, ninkiibu intuu gacanta haystuu sidaa u qoslaya. Bal muxuu la qoslayaa? Yab.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekh Dabcasarow, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ninkaasna fikrad fiican buu ka hadlay, wiilka dhalinyarada. Aad baan
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi waa dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun wey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan ka xishoonnaa waxa weeyaan, shalay ninku lahaa waa cadow ayuu maanta salaamayaa. Horta arrintaas, Sheekh Dabcasarow, wax inaga jahlbisaan.
Wallaahi waa Habargidir, wallaahi wa billaahi wa tallaahi waa Habargidir.
Eeg, waxaan kuu daarayaa dabca sarow, cod baan kuu daarayaa, dhegeyso. Hal minidaan soo saara codkaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sheekh Dabcasarow, inta lasoo saaro waxaan rabaa inaad maaragtay iga jahal bixisid sheekhan Xasan. Shalay wuxuu lahaa Itoobiya waa cadow, isagoo maaragtay barnaamijkiisa ujeedadii siyaasadeed uu ka hadlayay. Maantana wakaa ninka saas ugu dhegan yahay. Keebaan qaadanaa, sheekho? Bal arrintaan naga falaqay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Kana ila dhegeysta codkaas shalaya maanta sawirkii maanta.
Inna lilaahi
Dadka reer Itoobiya dhammaan waxaan leeyahay, ha ku kalsoomina, ha ku kalsoomina, ma dhacayso.
Ma dhacayso shig.
Ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisi waayo, ma dhacayso. Ciidaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciidooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay markaa, ha ku kadsoomina reer Etoobiyow, madax iyo shacab iyo cid walba haddaad tihiin, ha ku kadsoomina. Dhulka qaaraan qaadanayaa ee adiguna raalli ka noqo waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dullinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno.
Soomaaliyeena idinkaa idin weydiiye markaa, miyaanu duyuuskii ahayn? Miyaanu doqonkii ahayn? Miyaanu ka jawaaba su-aasha? War ka jawaaba, ka jawaaba.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun baan leenahay. Arrintaas arrin aad iyo aad u xun weeye, in maaragtay madaxweyne dhan oo dalka Soomaaliya loo wakiishtay inuu madax wax fiican ku hogaamiyey in maanta sidaa uu sameeyo. Dee waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa siyaasadda ugu xumeed oo adduunkana soo maro, magac xumo. Marka waxaan leeyahay ummaddaas Ilaahay ha u naxariisto, Soomaali Allah ha u naxariisto.
In adeer ku celi khudbadaas.
Waan ku celiyaa, soo maaha?
Haa.
Haye.
Dowladda Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya dhammaan waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina, ma dhacayso, ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisi waayo, ma dhacayso. Ciidaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciidooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama taa ka mid ah. Waxaan leeyahay markaa,